Mahadoo dhan Ilaah bay u sugnaatay oo runtii maanta halkaan nagu kulansiiyey. Waan goobjooga u nahay dhagaxdhigga xarunta Professor Cadow aan ka dhex dhigayno dhismo cusub oo block ah aan ugu talagalnay inaan mataqaanaa ku kala nafisno ardada Soomaaliyeed ee hal waxbarasho usoo doonanayso labada qayboodba, qaybaha undergraduate-ka iyo qaybta postgraduate-ka, oo runtii aan kusoo kordhinay barnaamijyo cusub oo aan rabno runtii inaan kor ugu qaadno aqoonta iyo tayada dhalinta wax usoo doonanayso, oo runtii aan leenahay hormuud u nahay. Waxaa mahaddaas iska leh Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala. Waxaa ka suko waxaa iska leh mu'asasiinta iyo mas-uuliyiinta kaleeto ee nagu garab istaagay inaan mataqaanaa aan gaarno iyo diladan maanta aan ku naaloonayno, oo aan rajeynayno in mustaqbalka meel ka fiican tegi doono, iyadoo ujeedadeenu ay tahay inaan mataqaanaa xarumo badan ku yeelan doono dalka daafihiisa kala duwan iyo magaalada Muqdisho intaba. Xarunteena weyn ebel waxay ahayd xarunta campuskaasi Tareedisho ee Shahiid ayay ahayd, oo intii runtii arday badan noogu yaallo, nooguna yaallo isbitaalka oo takhasusiga teaching hospitalku noogu yaallo. Kan xaruntan waa xarun kaleeto ay soo kordhisay. Xaruntan waxa weeye waa xarun ay samaysatay mu'asasiinta iyo mas-uuliyiinta Jaamacadda Banaadir. Waa xarun aan runtii maanta cid ku sheegan karta, sidii uu sheegay Professor Fuje, cid ku sheegan kartaa inay ayadu maalgelisay ama wax tartay ma jirto. Waxa weye isku tashi ay suubiyeen mu'asasiinta oo runtii maantii ay bilaabeen ilaa hadda u taagan inay ka shaqeeyaan horumarinta iyo taabagelinta. Waxaan aad runtii ugu faraxsannahay oo mataqaanaa aan rabnaa inaan la wadaagno dadweynaha Soomaaliyeed in mataqaanaa Jaamacadda Banaadir ay ku tallaabsatay horumar wanaagsan. Aan u rajeynayno in ulmaha aan u hayno waxbarasho tayeeshan iyo shahaado la aqoonsan yahay, oo aan u rajeynayno aqoontooda inay kor ugu sii kacdo. Waxa weeye waxay noqon doontaa xarunta loo soo aado cilmiga, madiinatu cilmi baan rajeynaynaa mustaqbalka inay noqoto Jaamacadda Banaadir, iyadoo runtii aan aad ugu faraxsannahay. Waxa weeye aad baan ugu mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay, ajiibta dhagax dhigani. Waana arrin taariikhiya, taariikhiya weeye oo runtii gelayso baal dahaba gelayso. Aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.